Ani waxaan jeclaan lahaa, mudane wasiir, inaan dhowr su'aalood oo kooban aan halka ku weydiiyo. Ka koobaad, halkan waxaa noo sheegtay in qarash muxuu ahaaye sanadkan oo daraska miisaaniyaddu meelaha ay ka kala imanayaan ay tahay sida ku muxuu ahaye ku xusan buugga kastamada, afarta kastam ee waaweyn, Berbera iyo Saylac iyo Kalabaydh. Waxaan ku weydiin lahaa su'aasha ah DP World. Waxaan ognahay inay ka kireynay dekadda Berbera sanado badan oo golyaha halkan ka horreeyey waa ansixiyey. Exactly maxaa ma ku jirtaa kiradii DP World miisaaniyadda sanadka? Se exactly inteebaa sanadkii naga soo gasha amba kee kireynay muxuu ahay DP World muxuu ahay dekadda Berbera? Taas waa kow. Qodobka labaad, waxaa halkan ku xustay in adeegyada caafimaadka ee sanadkan aad qoondeyseen inaad kor kordhisaan, muxuu ahaaye meelaha aad ugu tala gasheen ee aad xoogga saartay miisaaniyadda sanadkan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Iyadana ma noo sheegi kartaa waxyaalaha specific ah ee aad caafimaad ka qabanaysaan, inagoon ognahay in cusbitaaladeynu ilaa hadda dawada lagu isticmaalaa ay dari muxuu ahay bukaan jiifka cisbitaalka jiifa uu iska bixiyo, oo cisbitaalka halka inoo jiro laba tallaabo Hargeysa dawadii iyo jiifkiiba ay lacag yihiin? Markaa ma noo sheegi kartaa waxa khaaska aad ka qabanaysaan kusoo kordhinaysaan? Ta saddexaad, halka waxaa noogu yimid ururo badan oo naafo ah oo cabanaya oo miisaaniyadana laga reebay oo maalin walba halka noogu yimaada. Maxaa iyagana ugu qorshayseen sanadkan inta qorshaa, maadaama dadka dee naafada ah ee laxaad kale ee mas'uuliyaddu naga saaran tahay, iyadana maxaad ugu tala gashay? Su'aasheeda afaraad, waxaan ognahay aafada qaadku inuu nagu yahayo dhiigbax iyo qarashbax iyo dhaqaale burbur. Waxay kaloo ognahay dowladda jaarkana Itoobiya inuu qaadku ka mid yahay meelaha taxpayers ku badan muxuu ahay ee cashuurta ka soo gasho dowladda Itoobiya. Exactly maxaa inaga soo gala bishii ama sanadkii cashuur qaad ee muxuu ahaye aynu ka helnaa? Su'aasheeda ugu dambaysa, waan isku hambalyeynaa inaad ciidamada amniga u kordhisay 20%. Waxaan kaloo halkan ku xususteen in waddooyin badan aad sanadkan idin qorshaysan tahay, si waddo Tabca oo kale oo runtii baahi badan ummaddu u qabto. Waxaan kusoo gabagabeynaya, mudane wasiir, waddooyinkii waddada cad ee Silaxda iyo Biloguballe oo iyaguna runtii biriish isku xidhaya noqonaya dowlad deegaanka Itoobiya, Somaliland, ama haddii waddooyinkaas si fiican loo sameeyo, halkan idinkuma qorshaysna. Deegaamada iyo muxuu ahay haldoorka deegaamadaasina muddooyin dhowr iyo toban sano ah bay runtii ay dhabar ku riteen oo ay wadeen. Maxaa idinka qorshaysan? Se maxaa iyagana loogu soo dari waayey in iyaguna waddooyin dalka iyo dadka wax ku soo kordhinayo oo anfacaya?
Arrinka ku saabsan waxaynu ka helno DP World. DP World waxaynu ka helnaa waa saddex lacagayo. Kuwa dadban marka la iska reebo, waa kiro barxadda ah oo sanadkii ah 5 milyan, miisaaniyadda way ku jirtaa, iyo wixii la qabto 10% miisaaniyaddana way ku jirtaa, iyo macaashka 35%, iyo macaashka 35%. Marka maadaama weli aynu cusubnahay, weli qeybtaa macaashka weli maynaan helin, laakiin marka xisaabta la xidhay ugu horreysa dee aanu macaashno imika way dhismi dekadda ku jirtaa. Had iyo jeer waa garanaysaanoo meel kastoo maalgashiba inta hore sanadada hore lagama macaasho, laakiin way noo xisaabsan tahay. Waxaan malaya waxyaabaha specific ee ay noo qorshaysan mar malaya inaad tidhi waa Cabdinaasir. Mashaariicda ku jirta miisaaniyadda oo dhan iyagoo tafatiran, mashruuc weliba wuxuu yahay iyo meesha laga sameynayo, miisaaniyadda ka helaysa. Naafada, sidaan soo sheegay, horuu soo sheegay, miisaaniyadda waxaa ku jira Laba madaxoo, midna Kaalma la yidhahdaa, midna Daryeel. Miisaaniyadda daryeelka oo qiyaastii ilaa 1 milyan oo dhowdhowa waxaa ku jira lacago la siiyo ama lagu kaabo dadka naafada ah. Dhowr urur oo naafa ayaa ku jira, agoomaha ku jira, derbijiifkaa ku jira, barakacayaashaa ku jira. Marka miisaaniyadda waxay ku leeyihiin qeyb bay ku leeyihiin. Dabcan baahidoodoo dhan ma dabooli karo, si aynan baahiyaha kaleba aynan u wada dabooli karin, laakiin waa lagu xusaa, waa lagu xusaa miisaaniyadda, waanay ku jiraan. Arrinka qaadka iyo waxaynu ka helno qaadku waa run, runtii isu sheegi mayno dhibkiisa, isu sheegi mayno. Innaka cashuur ahaan sanadkii waxay naga soo gala ayaan qiyaasayaa 20 ilaa 25 milyan oo dollar sanadkii marka laisu geegeeyo. Wuxuu noqonayaa qiyaastii 9% ilaa 9% buu noqonaya, ilaa 10% miisaaniyaddeena guud ahaan. Waxaynu siyaasad ka yeelanayna qaadka oo arrin inoo yaallo weeye giddigeenba, dowlad ahaan iyo baarlamaan ahaanbaba. Arrinka ku saabsan waddooyinka, waxaa jira waddooyin fara badan oo runtii bulshadu iyagu ay isxilqaameen oo bilaabeen, waana runtii waana wax lagu bogaadiyo. Dowladdu way ka caawisaa, wasaaradda gaadiidku runtii way ka caawisaa, qorshena way u leedahay. Waxaa uga qorshaysan sanadkan soo socda waddada cad amba waddada Balligubadle, hadda kuma sheegi karo, taa wasiirkeenu weydiin doonaa insha Allah. Laakiin wasaaradda ayaa dabcan iyadoo waxay haysaa ay xadidan yihiin oo aan baahi walba buuxin karin, koley dee u samaysan nidaam iyo kala horumarin.